Cali Maxamed Warancadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa ku nool gudaha Somaliland, inay si ballaaran ugu soo baxaan xuska 18-ka Mey oo noqonaya 25 guuradii markii ay Somaliland ay sheegtay inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale.
Somaliland ee guda iyo dabadba joogta, warbaahinta sharafta leh ee gaadhsiinaya bulshada reer Somaliland waqaaciga iyo nidaamka ka socda, muxuu ahay, u diyaargarowga 18 May oo ah rubuc qarni ay Somaliland gooni u taagnayd oo ay la soo noqotay gobonnimadeedii ka luntay 60-kii. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay nala qabtay iyadoon cid kale ina caawinin inaynu dalkeennii dhisno oo maanta aynu marinayno meel aynu dhaafnay ama aynu ka wanaagsanay, hadday noqoto xagga dimuqraadiyadda, hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga horumarka, wadamo badan oo ictiraafaysta. 25 guurada waxaynu doonaynaa inaynu ku muujino, inaynu caalamka u muujino inaynu soo halgannay haddaynu nahay shacabka iyo dowladda Somaliland, oo aynu maanta marayno meel aynu dunida ku qancinno in layna ictiraafo. Sidaa awgeed waxaan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan bulshada reer Somaliland guda iyo debad sida qiimaha badan ee ay isu abaabulayaan, sida qiimaha badan ee ay ugu diyaargaroobayaan inay caalamka u muujiyaan inay yihiin ummad ummadaha kale in badan dheer oo iyagu gunucsatay oo iyadu isku tashatay, maraysana maanta meelaan caalamku dafiri karin, wixii ay xaq u lahayna weydiisanayaan. Quruxda iyo awoodda aynu muujinaynaa waxay u noqon doontaa saldhigga koowaad ictiraafka qaranka kale. Waxaan markaa leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, waxaanu idinku sii dhiirinaynaa halkaa aad marinaysaan inaad kasii kordhisaan diyaargarowga 18 May. Insha Allahuna inuu inoogu dhaco si wanaagsan ayaynu rajaynaynaa. Gobollada dadka dibadaha iyo gudahaba waxaynu samaynay petition ama arji 1 malyan oo qof oo dhammaan gobollada Somaliland ay saxeexayaan oo aynu caalamka u dirayno, oo ah kii muxuu ahaye aynu ku cadinayn dadka reer Somaliland ay dhammaantood gobolladooda diyaar u yihiin, kana go'an tahay Somalilandnimada, cadowgeennana uu muxuu ahaye ay ku tahay ilwarah iyo naxdin. Markaa waxaan ku boorinayaa maanta oon jeclaan halkan uga soo jeediyo gudaha Somaliland dhammaanba gobollada quruxdaa socota oo aan aad ugu mahadnaqayo dadka qurxiyey guryahooda, hodheeladooda iyo goobaha ganacsiga. Inta kale ee weli u gunucsanaysa waxaan ku adkaynayaa ilaa bisha 17-keeda, haddii la yidhaahdo, in la kormeeri doono oo ay dhammaan dadku sidaa loogu diyaargaroobay intii aan weli samaysanin ay guryaha calamadii iyo muxuu ahaye laydhkii iyo qurxintii muxuu ahaye ay magaalooyinka loo labisi jiray, si muxuu ahaye ciidda ay nagula qayb galaan in loo labiso oo muxuu ahaye la nadiifiyo oo bilicda la muujiyo oo quruxda guryaha dhaadheer ee horumarka 25-kaas aynu gaadhnay ka midka ah in muxuu ahaye la qurxiyo si degdega. Dadka bulshada reer Somaliland gudaha ku jirtana iyo magaalooyinkana, Hargeysa ugu horreysa, ayaan maxaa u soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.